Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa tababarkan magaalada Dhuusamareeb uga furtay qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala xarumaha caafimaadka deegaanada Galmudug si sare loogu qaado xirfadda shaqaalaha ka howlgala xarumaha caafimaadka, gaar ahaan ka hortagidda iyo maareynta isqaadsiinta xanuunka COVID-19. Tababarkan ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray ka hirgelinta dhammaan goobaha caafimaad habka caalamiga ah, ka digtoonida isqaadsiinta cudurrada, kordhinta wacyigelinta bulshada iyo diyaarinta nidaamka isku xirka bulshada iyo xarumaha ku howlan caawinta bukaanada uu soo ridanayo xanuunka COVID-19, sida uu ugu horeyn faahfaahiyey Cabdixakiim Maxamed Diiriye, agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda ee wasaaradda caafimaadka.
Inay maaragtay dadka muxuu ahaye ka wacyigeliyaan sidii maaragtay sida loo daryeelo dadka maaragtay muxuu ahaye COVID-19 qaba oo xanuunada muxuu ahaye gaar ahaan muxuu ahaye markuu uu yahay cudurku cusub yahay, siday dadka usoo refer garayn lahaayeen, siday isbitaalka ugu xiri lahaayeen, siday dadka bulshada ugu sheegi lahaayeen astaamaha cudurka muxuu ahaye COVID-19. Sidoo kale maaragtay sidii infection prevention controlkii ama dadku ay uga hortegi lahaayeen cudurka, siday u xiran lahaayeen maskigii, gloveskii, sidii gacmaha maaragtay hand sanitizerkii, hand washingkii kala duwanaa iyo waxaas oo dhan iyo wixii la xiriira, sidii maaragtay aan infection kale isaga ilaaliyo. Sidoo kale dadka waxaa la barahayaa sidii dadka maaragtay loo wacyigelin lahaa oo dadku markuu xaaladahan oo kale ay khatar tahay jirto, muxuu ahaye risk communicationka iyo qaabka loo maareeyo, muxuu ahaye sida xarumaha loola xiriiro.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa shaqaalaha ka faa'iideysanaya tababarkan kula dardaarmay in ay sare u qaadaan aqoontooda, maadaama wasaaraddu ay diiradda saarayso tayeynta adeeg bixinta caafimaadka iyo kordhinta goobaha bulshadu ay ka heli karto shaqaale xirfad sare leh.
Marka waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo shaqaalahan iyo kuwo kale oo markay tababarada qaataan in xarumihii caafimaadka laga dareemo adeeg bixinta. Weliba xilli adagaa lagu jiraa, xilliga COVID-19-ka. Tababarada aan bixino inta badan waxay la xiriiraan qaybaha kala duwan ee COVID-19-ka, maareyntiisa iyo la tacaalidiisa iyo ka hortagiisa. Ka hortaguna waxyaalaha ugu badan oo xarumaha caafimaadka looga baahan yahay waa inay ka dhacaan, kadibna managementgiisa, procedurekiisa iyo qaabkii loo maraayay ayaa isagana lagu tababaraa. Marka waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo in xilligan adag ee aan marayna COVID-19 laga yaabo inuu qayb saddexaad soo laabto, hadda kii labaad hadda uu muxuu ah sii yaraanayo, adduunkana laga sheegayo mid saddexaad iyo mid afaraad inuu jiro, inaan u diyaar garowno xarumaheena caafimaadka ay u diyaarsan yihiin COVID-19 guidelineskii, procedureski, precautionskii inay ka jiraan.
Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.